Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada dhammaantiin asxaabta iyo friendiska iyo ardayda meel kastaa joogtaan. Kusoo dhawaada Kaabe Technology and Language. Aada iyo aad ayaanu idiin salaameynaa idil ahaantiinba meel kastaa ku sugantihiin. Waqtigu ha idin wacnaado ayaanu idin leenahay. Salaan kal iyo laaba hawada idiin soo marinaynaa dhammaantiin inta ku xidhan Kaabe Technology and Language. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idinka mahad celinaynaa sida quruxda badan ee aad noola socotaan, haddii aad naga daawanaysaan YouTube iyo haddii aad naga daawanaysaan Facebookba. Dhammaantiin waanu idin salaameynaa. Si gaara waxaanu salaameynaa ardayda ku xidhan Kaabe Technology and Language, khaasatan ardayda groupiska ku jira, isla markaana maxay tahay casharada sida gaarka u qaata. Idil ahaantiinba maanta caawa waxaan ka hadli doonaa hal cashar oo maxay tahay normal English level ah ama qeybta normal courseska loo yaqaano ayaan ka hadli doonaa. Ee kusoo dhawaada haddii ay igu cusub tihiin. Ugu horeynba waxaan idinka codsanayaa inaa maxay tahay channelka aa subscribe ku samaysaan, isla markaana maxay tahay like-na aa ku samaysaan, aana sii share garaysaan. Intaas waxay iga tahay idamku xagga Ilaah caawa inaad la socotaan mowduuceenan. Okay, ardayda ku xidhan Kaabe Technology and Language, idil ahaantiin qeybta groupiska ku jirta, layliyadii iyo mowduucyadii waxaan jeclahay inay idin soo gaadheen ayaan rajeynayaa. Mowduucan caawa waxaan kaga hadli doonaa normal English level ayaan kaga hadli doonaa. Waa lesson 3, cashkeenii saddexaad, topic about. Marka ciwaankiisii adigaan kuu dhaafay insha Allah, oo waxaan rabaa mowduucan markaad dhigato inaad ciwaanka uu yeelanayo ama maaragtay titleka la siinayo inaad adigu soo sheegi doonto. Okay, waan bilaabeynaa ee la socod wanaagsan. Read, akhri, the following passage, curiska soo socda akhri, passage curiska. Then intaa ka bacdi answer, waxaad ka jawaabtaa, the questions, su-aalaha, that behind, ka dambeeya ee xagga dambe kaga iman doona ka jawaab. Marka waayahay, my name, inan ayaa meesha markaa lagaga sheekeynaya la yiraahdo Ayaan ayaa maxay tahay mowduucan ka hadlaysaa. My name, waxay tiri, my name, magacaygu, is Ayaan ayaa la yiraahdaa. I am student, waxaan ahay arday ayaan ahay, of a secondary school ah, oo maxay tahay dugsiga sare dhigta ayaan ahay. I am student of a secondary school, waxaan dhigtaa dugsiga sare ayaan dhigtaa. I anigu study, waxaan bartaa ayay leedahay, from in a from form two class, form two class. Halkaasi waa form two, form two class ayaan bartaa. Marka formtaasa khaldan ooda xaggan aarta ka mari lahayd. Form two class ayaan bartaa, waa iska error, ka raalli ahaada. Fasalka labaad ayaan bartaa oo fee Dayaxa school ee la yiraahdo, iskuulka Dayaxa la yiraahdo. I take, waxaan qaataa, 10 subject, 10 maado ayaan qaataa, which, kuwaasoo, are, kala ah iyagu, biology, chemistry, physics, English, geography, Arabic, Islamic, maths and Somali. 10-ka maado ayaan dhigtaa. I anigu live, waxaan ku noolahay, in Sanaag region, gobolka Sanaag ayaan ku noolahay. Sanaag region, Sanaag region, gobolka Sanaag ayaan ku noolahay. Especially, khaasatan, in Ceerigaabo, waxaan ku noolahay Ceergaabo ayaan ku noolahay. Ceergaabo district, weliba degmada Ceerigaabo. District waa degmo, degmada Ceerigaabo ayaan ku noolahay. Region waa gobol. Especially, khaasatan ama gaar ahaan, waxaan ku noolahay in Ceerigaabo district, degmada Ceerigaabo. My favorite subject, maadooyinka dookhayga, maadada aan jeclahay, is, waa, English weeye. Ingiriisida ayaan jeclahay oo aan ugu jeclahay maadooyinka. Since, maadaama, English, Ingiriisidu, is, ay tahay, international language, luqad caalamiya maadaamay tahay, that, taasoo, spoke, lagaga hadlo, all over the world, all over the world, adduunyada oo dhan lagaga hadlo maadaama ay tahay. If, haddii bay leedahay, ay anigu glance, aan milicsado, my age, da-dayda haddii aan milicsado, age waa da-diye, I am 18 years old, waxaan ahay maxay tahay 18 jir iyo wax ka badan ayaan ahay. If, haddii ay anigu tell, aan kuu sheego, I tell, aan idiin sheego, my ambition, hamigayga aan idiin sheego, to work, ee shaqada, macnaha my future, ee mustaqbalkayga, shaqada mustaqbalkayga aan doonayo haddii aan idiin sheego. If, haddii ay anigu, tell, aan idiin sheego, my ambition, hamigayga. Ambition waa goal, hadafkii qofka uu lahaa, waxa uu doonayay weeye. Ambition, hamigayga, to my work, shaqada, to my future, ee mustaqbalkayga. I want, waxaan doonayaa, to be, inaan noqdo, a doctor, dhakhtar inaan noqdo ayaan doonayaa. Because, maxaa yeelay, a doctor, dhakhtarku, is, waxa weeye, a member of the society, waa xubin ku muhiima bulshada dhexdeeda, waa xubin ku muhiima weeye. Doctor, dhakhtarku, services, wuxuu u adeegaa, the sick people, dadka xanuunsanaya ayuu u adeegaa. Sick people, dadka jiran ayuu u adeegaa. And care, wuxuuna markaa maxay tahay xanaaneeyaa ama uu ilaaliyaa, his own, hantidooda, and life, iyo weliba maxay tahay noloshooda. The doctor, dhakhtarku, also, sidoo kale, get, wuxuu helaa, a lot of money, lacag badan ayuu dhakhtarku helaa. That is the reason, taasina waa sababta, maadaama uu dadkana uu badbaadiyo hantidooda iyo Ilaahay baa wuxuu badbaadiya, laakiinse wuxuu la dadaali karuu la dadaalaa hantidooda iyo maalkooda uu la dadaalo, lacag badanna uu helo. Waa sababta ay anigu want aanu doonayo, to be, inaan noqdo, a doctor, dhakhtar inaan noqdo, in my future, mustaqbalkayga. If Allah say, haddii uu Ilaahay yidhaahdo. If Allah say, haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u malaynayaa mowduucani inaad ku qanacday 100%. Waxaan rabaa mowduucan oo kale oo aad bedeshay oo adigu kaagi ka dhigatay inaad markaa maxay tahay aad kasoo hadasho oo aad soo samayso, oo sida passagekan loo soo sameeyey aad adiguna kaaga usoo samayso oo aad kusoo darto waxyaabaha aad doonayso oo dhan. Hal mar ayaan Englishta akhrini, marka waa ka gudbaynaa, su-aalahan u gudbi doonaa. Read the following passage and then answer the questions that behind. My name is Ayan. I am student of secondary school. I study in a Form 2 class of the high school. I take 10 subjects, which are biology, chemistry, physics, English, geography, Arabic, Islamic, Maths, and Somali. I live in a Sanaag region, especially in Erigavo district. My favorite subject is English, since English is international language that spoke all over the world. If I glance in my age, I am 18 years old. If I tell you my ambition to work my future, I want to be a doctor because a doctor is a member of the society. Doctor serves the sick people and care his own life. The doctor also gets a lot of money. That's the reason I want to be a doctor in my future, if Allah say. Okay, aan sii socono. Waayahay, part one, qeybta koowaad. Answer, waxaad ka jawaabtaa, these following questions, su-aalaha soo socda ka jawaab. Waayahay, what is the name of writer? Muxuu ahaa qoraaga? Magaciisu muxuu yahay qoraaga? Where does a writer live? Xagee buu ku nool yahay qoraagu? Where does the writer live? Xagee ayuu ku nool yahay qoraagu uu ku nool yahay? Waaye, how old is she? Waa intee jir iyadu? How old is she? Waa intee jir iyadu? Which standard is she in the school? Iskoolka waa classkee ama waa gradekee? Which does she study? Which school does she study? Iskoolkee ayay wax ka barataa? How many subject she take? Imise maado ayay qaadataa? What is her favorite subject? Waa maxay maadooyinka ay xiisayso ama danayso, in school, iskoolka? And why does she interest? Waayo ay sababtay u xiiseynaysaa ay u danaysana maxay tahay waayo? What is the passage about? Muxuu ku saabsan yahay passageku? Macnaha give a title, waxaad siisaa title, si ciwaan si mowduuc muxuu ku saabsan yahay. Mowduucu ciwaan umaynaan soo sheegin, marka mowduuca ciwaankiis adigu si ciwaan. Give a title suitable, give, waxaad siisaa a suitable title, titleka ku habboon si. Waa su-aasha, waa taa dusha ka qoro, dabeedna kasoo shaqey. Waxaad qorataa which suitable title this passage.
Passagekan waa maxay titleka ama ciwaanka markaa maxay tahay aad ku habboone aada siin karto? Waad kasoo jawaabaysaa. Which district does writer live? Degmadee ayuu ku nool yahay qoraagu? What does Ayaan want to be in the future? Maxay doonaysay Ayaan mustaqbalka inay noqoto? Why does she choose? Waayo ay u dooratay iyadu, maxay ku dooratay, sababtay ku dooratay maxay tahay? Aad ayaa ugu mahadsantihiin daawashadada casharadan. Mar walba waxa weeyaan waxaanu kaaga ballan qaadaynaa inaanu cashara ku qancin doono, kuusoo gudbin doono, islamarkaana aanu kaa dhisi doono qeybta luqada Englishka, qeybta speakingka iyo qeybta maxay tahay grammarkaba, labadaba intaba waan kaa dhisi doona, insha Allah, idam Ilaahay. Haddii aad tahay ardayda groupiska ku jira ama ardayda si khaaska loogu diro, waad ku mahadsantahay casharadii hore iyo layliyadii hore aad kasoo shaqaysay. Kana waxaan kaa codsanayaa, insha Allah, inaad su-aalaha kasoo shaqayn doonto, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan aada usoo gudbin doonto. Waa ku mahadsantihiin dhammaantiin casharada. Fadlan waxaan idinka codsanayaa inaa mowduuca aa la sii wadaagtaan walaalihiina kale oo aydinaan markaa maxay tahay aynan ka xasdinin, idam Ilaahay. Annagana maaragtay waxa weyaan dhiirigelin gaara ayay noo tahay. Aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Mowduuca halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Magacaygu waa Sharmaarka Caraale Jaamac. Intaynu mowduucan mowduuca xiga aynu ku kulmi doono, asxaabey, waqtigu haydin wacnaada. Waxaan idinkaga tegaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.